Calaacalayay baynu markaa ogaanaynaa. Ninka calaacalayay ayaynu markaa ogaanaynaa. Keebuu ahaa? Sug, isuga, isuga. Balka calaacalayay baynu ogaanaynaa. Bal ninka calaacalaya ayaynu eegaynaa maanta kuu yahay. Ila dhegaysta uun ninka calaacalayay, bal ilmaree ila dhegaysta.
Xasano, waxaad laba cisho la qaylinaysaa waxa weeye anigu waa seexo. Taasi waxay ka dhigan tahay adiga oo laygu yidhaahdo anigu gurigaaga aan kuu maamulo. Ninkaa Xamar aad ku dishay, ninkaa reer Somaliland halkaad ku dishay, godobtiisu aday ku fadhida. Waxaad leedahay Somaliland badeeda anaa xukunaa la soo maro. Haddaad xukunto miyaad timaadi? Xasan Sheekhow, Hargeysa meel baad joogtay, magan baad ku joogtay, adoo qaxootiyaad joogtay. Anaa ku dilay, anaa ku garqaadaya, anaa kuu go'aaminaya. Waad dabtay oo waad geejisay, sabir amahan baa dishay. Qodobka labaad, Xasan, waxaan leeyahay laba hadalba iska daa. Horta calaacalka badan iska daa. Go'aankan iyo MO.
Ilaahay baan isku dhaariye iyo iminka wuxuu ku bilaabay. Eeg, isuma maqlayaan nimankan, afkooda iyo dhegahoodu Isaaq isuma maqlaan dee. Wuu calacalayaa, haddana Xasan buu la hadlayaa. Dhegaysta, ila dhegaysta, waxa ila dhegaysta horta.
Waan fulinayaa, waan kugu celinay anu maalintii arrintiisaa soo saxeexay Hargeysa imid airport marka ka hadlayay, Xasan waanu sheegay. Xasano, waxaad laba cisho la qaylinaysaa waxa weeye anigu waa seexo. Taasi waxay ka dhigan tahay adiga oo laygu yidhaahdo anigu gurigaaga aan kuu maamulo, hebelow, gurigaaga anaa kuu maamulaya. Adduunka wax dhacayna maaha, Soomaalina waxa isku tidhaahdo maaha, wax la qaadan karana maaha. Sharciyadda aanu arrintaa kusoo faragelinayna maalintaa halkaasaa ka sheegay. Idina haddaad ka akridaan Google iyo marba waa arkaysaa. Laba dal istayaynu ahay, dowladdii reexays way duntay 30 sano.
Bal goortaynu labada dal ee isu tegay noqonay waa goorma? Eeg, waa lagu soo repeat, waa lagu celinayaa, waayo dadka container baa lagu haystaa. Goortaynu laba dal noqonnay oo isu tegay, bal ii sheeg. Goortaynu laba dal noqonnay ii sheeg. Ila 1dii Julaay baynu xornimada qaadanay. Intaas afartaa cashana Talyaaniga ina sii wada dhegadaynayay toddobada casho. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, beenta ina Cigaal baan idiin geliyey markuu yidhi May, bishii May, bishii May, markii dee already Ingiriiska looga soo sheegay ee la yidhi wakaa sidaa iyo sidaa weeye, orod, ee yidhi maanta dagaalkii ugu dagaal baynu ka baxnay, kii ugu weynaana waynu gelaynaa, walaaladeen baynu qabanaynaa, waktigaasaynu qaadanaynaa xornimada, waa caynkaa iyo caynkaa, laba daloo isu tegay baynu ku leenahay buu ku leeyahay. Aad baad u mahadsanta ilmaadeerayaalo. Dadkan cuudiya haddaba, ka cuudiya ilay Hargeysa waxaasay masaarifsatahay. Waxay u haystaan laba dalo isu tagoo midba calan walwaalayo. Olay markaalay yaa gumaysi baa haystay Talyaani iyo Ingiriisa, wuu ka kacay, ummad isku mida bay ahayd. Ilmaadeerayaal, hadda aan idin wado calaacalkiisa, dee aan idin wado.
30 sano kala maqannahay, laba dowlad kala jaadaynu nahay. Waa maxay anaa ku maamulay bahalka sidaan hawada laga qaadanaya? Qodobka labaad, Xasan, waxaan leeyahay laba hadalba iska daa. Horta calaacalka badan iska daa. Qofka bini'aadmiga calaacalka waa lagu
Ummadda Soomaaliyeed, ummaddaay, ninkaa xanuunsanaya waalan yaa nimanka xukuma haddaba. Ninkaa waalan eeg, anigu waxaan u soo galay maanta, ma soo galeen inaan uun idiin daliiliyo ninka xukumaa ee ugu sarreeyeysa waa ninkaa. Kuwa kalena maxaad moodaysaa dee? Waa kasii hooseeyaan de ee waxaa isla soo qallidaya ya Waxaa isla soo qallidaya. Calaacal baa ka dhammaaday. Sukule Xasano isma oga, isma maqlayo, waa dam rogmad weeye. Waxaasayna haysta ya. Bal hadda aan wadno, aan wadno, aan wadno. Muxuu yidhi? Agoon iyo masaakiin. Waa 2023 Laascaanood markuu garaacayay. Agoon, maato, duqay, abwaan, masaajid, meel biyo laga cabo, waa kii beemka la dhacayay. Waa taagan yahay, wuxuu la taagan yahayna 88 2023. Maxaa ka dambeeyey? Ilaa Agost baa lasoo xaadhay. Bal sabeeno u roga, intaas sabeeno u roga. Waayo runtu waa lagu kala bogsadaa. Been beeni raad male, beeni raad male, masaariif ma gasho beeni. Been la masaariifsanaya korona ma jirto. War miyaan lagu lahayn? War maatada ka daa madaafiicdaad la dhacayso. War maatada ka daa, war masaajidada ka daa, war biyaha ka daa, meesha biyaha. Markaasaa wuxuu ka saarayaa dhakada Xasan Sheekh aan militarina ahayn, uu kuley Hargeysaad quxunti ku ahayd. Tar sheegashada igaga daran, Isaaqoo dhan yaa Xamar deganoo quxunti laguma sheego. Edabdarrada igaga sii daran, iyagoo indhuhu baqbaq ka buuxo oo waxaan ka soo cararay. Ilmaadeerayaalow, haddaba waxa ay hayaan ee mudana leeyihiin intay dhakhtar geyn lahaayeen, horta waa ninkaa iyo dee kuwa kaloo kasii daranoo mujrimka ahiniyo iyo yuhuudiyaddii oo kasii xun oo mujrim. Isagu 82-kii yaabu tuurta ku soo qaad kuwii ubadkooda laayay buurta kala jeexan. Waxaan maqratay anigu been idinma sheegayo, mana masaariifsado sidooda, been kama doono dee, anigu masaariif kama dayo. Waa ogeydeen 300 oo qoys, 300 oo qoys oo buurta kala jeexan yaalla ayuu weerar ku qaaday, bilay saa u gelay, inan qalan oo qof yar lagu soo qalay, baaskoolada halkaa lagala dhacayay. Khadarlaangana la yaada khayriyadda inantii Muuse Cabdalle hirdinta waa kii la dhacayay, yidhi walaa Garxajisay qabo. 25 caada oo isku reera ayuu Gabiila kusoo xidha. Masiyaad Barraa sameeyey. Midda kale, ilmaadeerayaalo, ummadda kale way naga kaliya adag yihiin dee. SSDF oo Majeerteena ayay noogay. Bal hadda ha Bowrabe ek okay. Bal ilmaadeerayaalo, SSDF berkadahoodii baa la sumeeyey, si kasta waa loo diray. Weligay ma arag nin Majeerteenoo leh waxaa la laayey oo naxasuuqay dowladdii Soomaaliya. Siyaad Baraa nabceeda hawa necabi, Isaaq iyo Majeerteenku sibay wada necabi, laakiinse weli kama hayo intaan dhulkaa marayay nin Majeerteenoo ooyayo, duuf ka da'ayo, barooranayo, duufka bowdada marsadayo la dowladdii Siyaad Barraana dishay. Bal Hawiye aan gallo, Hawiye aan yaro gallo. Maraykan iyo Amxaaro iska daayey iyo Habargidir iyo Abgaal oo 4 bilood isdilayey oo aanan iskaga hadhin, weli waa nala dilay iyo Amxaarana dishay iyo Maraykan baanu isgallay iyo habarteed bay ka tagi. Bal reerka nugulkaa nugul ee ka sheekaynaya 1988 kii dhashay oo uu dilay isagu at that time, kii dhashay kurankaa cunay ee ka sarfayfay qaxiide yaa. Markaa ninka noocaasa ayaa intuu public isu soo taago u khudbadaynaya oo iska dhigaya iminka Habar Awal buu la ooyaya, isagaana dilay ninkoodii, isaga oo u diray wixii Xamar joogaan isla ognay. Anigu waa beri hore soo ogaaday Xamar, aan reer koonfureedka la hadla, aan ku uri war waxaa iska soo saara, waxaasi fidma idinkula jiraan. Bal iminka Hawiyu dhakada ka saara dembigiisii aan wadno.
Ilaahay baan isku dhaariyey. Habar Awal Sacad Muuse hantideedii meel Xamar ool. Ninkani nin aynu ka sheekayn karro maaha. War ilmaade rayaalo, war ilmaade rayaalo, noo duceeye. Inkaar baa nagu dhacdaye. Marka waxa ay mudane ugu yeedhayaan, Ilaahay wuuna rogayaaye oo albaabadii baa soo furmaye, Ilaahayna saasuu noo rogayaaye. Waar ilmaade rayaalo, noo duceeye. Xafiiska ugu inta bal hadda dhegaysta, tusaalaan idin tusaya. Iminka Dahabshiil ninka la yaa soo xawaaladle maaha, waa xawaalad soo maaha. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi oo saddex Ilaahay loogu dhaartay, kilarka shanaad iyo ka afraad iyo waqooyi oo dhan marka la isku daro, Xamar inta ka soo gasha rubceed kama soo galo. Ilmaadeerayaalo, miyaanay cajaa'ib ahayn? Hantidii Isaaquba Xamar bay taallaa. Markaasuu ku leeyahay ma eegno, malaa baloodhu ku leeyahay buu doonaya inuu dhaco. Wax kale loo tukumi maayo oo loo hangallaysan maayo, dalbaa la isugu xoqi maayo. In ummaddaas Soomaaliyeed inta nalaga jiraa maxaa nala qolo un wey. Waxaan loo socdaa, nin baa wuxuu yidhi, war waxaan loo hamiye deglaya ma bustahayga, waxaan geedka marba la isugu soo tusinaya ya waa nasabadayda wey. Laakiinse dee aalad baanu ku jiraa, aalad baanu ku jiraa, waxna maraya oo aanu aqbalayno maaha. Wuxuu ku leeyahay ganacsi baad ku leedahay, waa caynkan, waa caynkan, anigu maanaan eegin, waa caynkan, waa usoo marmarsoonaya, waa marmarsiyado ya. Ilaahayow yaa nooloo og hantida uu isagu Xamar ku leeyahay uu ka dhacay dee Hargeysa, lacagta suuqa waa heenaya, xaguu geeyey? Ninkani waa tuu gaboobay, waa drug dealer, waa gangster, meel buu ku soo gufaystay, meel ayuu ku soo gufaystay. Marka markan uu ka hadlayo wuxuu soo tallaabay, ilmaadeerayaalow, ummadda Soomaaliyeede, bishii sagaalaad, bishii sagaalaad 85-kii, buuraa kadib ayuu soo tallaabay. 86 buu la kowsaday. Maalintiibuu jidgooyooyin uu laayo nimankii saraakiisha SNM ayuu bilaabay. Two times buu Siilaanyo jidgooyo gala, waa tii la xidhi jiray, wuu xidhnaa markii eedheerkii la soo galay. Ninka caynkaas ayaa aniga iskaga kaydhaya nin murabbiya oo aan waxba oo caynkan oo dhiiggiisii Laascaanoo tuu ka geystay qoyan tahay yaa eedheer soo qaadanaya. 2023-kii, 8-da bilood, 9-ka bilood, maatada waxa laale waxay galabsadan jireen, carruurta, agoonta, biyaha, kuwa qaxaya, madaafiic sidaa loola dhacay. Ilaahayna qaawiye arkaysi wax loola hadhay. Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, markuu roobka dee mahigaanku da'aye hillaaca soo madarag, wallaahi waxay la dhacayeen siday u hillaacayeen ay kamarada weliba iska duubayeen. Inankiisa yaree bararay bararbararay lagu saa u kala jeedaan oo da 30 qori xabad gelinaya soomaa idinmaan soo dhigin, idinmaan soo galin oo maalintii jaaca kadiya weli la waayey. Ilahay naxariista jannaha ka waraabiya abwaankaas, ilmaadeerayaalo. Marka ninka ilmaadeerayaalo tiisii qoyan yahay, dhiiggiisii, dhiiggii uu geystay faraha weli ka qoyan yahay, ayaa doonaya inuu najahabaabiyo. Ka warrama dee, oo been iyo brobagando iyo reer yaroo lagu shaqaysto oo dee aan anigu garanayo, reer yaraan garanayo. Mid baa hadlayay aan isla xabagtuu cabbaa oo ciduu yahay Habar Jecle ka yahay garan maayo, SSB meela kale oo den xabaglaa oo hudhel dhexdiisa aalad iskaga duubaya. Haddaad xiniya leedahay, orodoo tag oo iska soo celi Dhulbahante. Kaa soo miidhan, kaa soo miidhan oo adeerow waxna aan iska celinayn, qori qaadi karayn, ayaa afka ka nacnacle oo doonaya ummad kale inuu gubo.
Isagoo u adeegaya. Bal Habar Awaloo Sacad Musiimay hadlin. Habar Jeclaa Burcashid shaalay ku watay Xamarra iyada ugu fara badan. Reer Ilaahay rogaya miyaan ahayn? Dagaalkan intaanu dhicin Laascaano ee garaadadu lahaay war naga baxa maanu shiraynaa. Yaan Habar Jeclaa la hadlay anigu. Waxaan ku idhi dagaalkaas guryaheenu ku dambaynaya, iskaga soo baxa Dhulbaante. Qaranka qaranka, qoyska qoyska, qaranka qaranka, qoyska qoyska. Waa arkaysa waxay kula hadlayeen. Madhixii ma haysaan buu kuleeyahay markaa imika. Bal hadda ilmada reero eega. Yacni godobta aad gelayso iyo sida aad u gelayso haddaadan garanayn. Iyadoo Habar Jeclaba Xamar farfadhida ayaa afar yaroo baha wala ayay soo taagay Burco. Hawiyaa loo hanjabaya. Bal haddaan imika sidhiga ugu dhufto ka warran Hawiye. Aynaa dawaade. Bal ka warrama dee. Ila idinkaa abalaay garaynaye. Hawiye kuma imane, adaa Hawiye doondoonaye, gurigiisiina jooge. Bal haddaan imika sidhiga ugu dhufto ka warrama Habar Jeclo. Dadkaa bilaa akhlaaqda ah ee godobta magaciina gelinaya haddii aa qaban weydaan, ummaddan islaamka anigu waa fasaxaya, ogaada. Cidaan hor joogayo dambe ma jiro, waayo dadka waxba uma dhinna, dadkuna stupid maaha, waana laydinka caqli badan yahay. Haddii idinka Ilaahay dadka maskaxdu ka geliya ftada Habar Jeclay kaa geliyey, wallahi baanan dib kaaga qabanay oo soo daynaya ummaddan. Inta xalaashaana dhinac baan u baydhana insha Allah bismillahi kariim. Ogaada oo ku seexda oo ku soo toosa. Bal Habar Jeclo Burco ma inta Burco joogta inta Xamar joogta wasleegi ka warrama. Inta Burco joogta iyo inta Xamar joogta waa isleegiin. Ka warrama, meena mucjisooyinkaanu aragnay ahayn?
Abtiyo.
Ah.
War kaloo hadda caawa war hadda war kale soo duuro odagii Buusaar, bal inoo saar baa ku oran lahaa. Aw qoslaysa ninku waa waash.
Ma mid kale?
Xafladka haddu mid kale qabta haddu mid.
Ina lillahi war waanay haye dee waa tii tur abti moogtay Turkigii baa lagu wareejiyey.
Maya, waa mid cusub, waa mid cusub hadda.
Waad ii soo dirtay miya?
Hadda cusub hadda wey.
Ii soo dir.
Ka duwan maanta.
Ina lilaahu.
Waa kuu soo diray WhatsApp ka fiir, waa kuu soo diray abti, inoo saar.
Abti miyuu waashay?
Wallahi waa waashirkaas wuxuu ka hadlaya da arkina waa yaabay.
Waaye abti, waaye.
Bal inoo saar abti.
Waa bal uma tahay.
Qosol ugu filan.
War uma tahay, bilaa nigis baynu ku hordaynaa, uma tahay.